Waayahay, bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ardayda sharafta meel kastoo joogaan, wanaag iyo khayr badan baan rajeynaya. Waa Macalin Naasir. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu isla eegeynaa waxa weeyaan casharkeenii koowaad ee ku saabsanaa Photoshopka, lesson 1, casharkii koowaad oo markaa ku saabsan gaar ahaan sidee loo design gareeyaa markaa calaamada ama flagska. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, afartan calan baynu design garayn doonaa. Haddii video dheeraadana waan kala qayb qaybin doonaa, haddii uu inoo suuragalna waan israacin doonaa. Calanka Somaliland oo ka kooban saddex midab iyo tawxiidka iyo xidigta, iyo calanka Kulmiye, calanka Wadani iyo calanka Kaah. Marka labada calan waliba koonaha mid ka Kaah iyo Wadani waa isku hal midab bay ka kooban yihiin xaggooda guud marka loogadiya waxa laga tago. Marka mid haddayn sameyno kale, waxaan filayaa waad samayn karaysaan, colorka baad bedeleysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaynu sameynaynaa, ugu horreyn waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeenii. Halkan markay start menu tagno, halkaas sare aynu ku qorno photo, way noo soo bixi doontaa Photoshop. Waa kan, waad soo furan doontaa. Sanadka ku jira versionka ku kala duwanaan karaynaa. Markaad open tiraahda soo furatid, uu saan kugu soo kaco interfacekiisa hore, sidan buu inoogu soo bixi doonaa. Marka waa kan, halkan buu ina keeni doonaa daaqadan. Marka u horeysa daaqadeennan inoo soo baxo, waa kan. Qaybtan waxaa lagugu soo bandhigi doonaa haddaad dhisayno hore ku samaysay, dhisaynada hore aad samaysay baa halkan kaaga muuqan doona, kaaga soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay kaa qarsoon yihiin dhisaynada, saanay kugu soo bixin oo noocan oo kale ay kaa tahay, saasoo kale ay yihiin. Hadday saan oo kale kaa yihiin, xaggaas aad ka bedeli doontaa, waxaad ka dhigi doontaa nooca markaa si toos aad u arkaysa balbalaaran. Taas markaa wixii hore aad samaysay, wax hore aana samaynina, qaybtan baa kuusoo bixi doonta. Kadib inagu maanta waxaan doonaa design cusub inaan abuurno. Create new baan arday odhanaynaa, waxaan odhanaynaa create new. Marka labadan calan ee isku midka ah mid un bayn ka samayn doonaa. Calankaa Somalilandna waan samayn doonaa, kaa labada midab ka kooban ee gaarkaana gaarkiisanu samayn doonaa. Kaa Somaliland bay ku horreyn doonaa. Ugu horreyn waxaan odhan doonaa markaa create new baynu odhan doonaa. Markaynu create new nidhaahno, halkan baa layna keeni doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtaa sare. Imika waxaan joognaa recent. Waxaan tegi doonaa qaybta print si ay warqadihii noogu soo baxaan. Warqadda A4 bayn ka dooran doonaa. Halkaas sare titleka waxaan gelin doonaa, waxaan samayn doonaa magaciisa ayaan ku qori doonaa halkaa u sarreysa. Marka imika Somaliland flag, Somaliland flag bayn odhan doonaa. Haye, halkan halbeegan isticmaalayna baan ka dooran doonaa. Waan soo furan doonaa daaqadan. Pixels bayn dooran karanaa, inch bayn dooran karanaa, centimeter, millimeter, points waaye iyo pieces. Marka ka ugu saxsan ee aynagu keeno maanta isticmaalayna u baahanay waxa weeyaan centimeter weeyaan. Marka waa inaan garan karaynaa centimeter iyo mitir qaabka la iskugu bedelo. Sida caadiga ah, halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. Hal mitir waa hal tallaabo, wuxuuna u dhigmayaa marka 100 centimeter. Marka waxaan doonaynaa halkan marka laba tira gelin doonaa. Kani waa width, waa ballaca, calashaan jiifutax intuu noqonayo ballac ahaan. Kana waa height oo waa joogiisa, joogiisa sare isagana intuu noqonayo heightkiisa. Marka ballacan ka horreyn doonaa. Ballaca waxaan ka dhigi doonaa 200 oo centimeter oo u dhigmaya mise mitir? 2 mitir u dhigmaya. Heightkana waxaan ka dhigi doonaa 150 centimeter oo u dhigmaya 1.5 mitir. Marka shaygan aan design garayn doono ballac ahaan wuxuu u noqon doonaa laba tallaabo, dherer ahaan wuxuu noqon doonaa tallaabo iyo badh, 1.5. Kadibna create baan odhan doonaa. Marka waay, intaas waa designkeena hore, magacaynu soo bixinay, sidoo kale waa sizekii baynu siinay. Waa kan imika. Marka ballacan 2 mitir, heightkana waa 1.5 mitir weeyaan. Intaa kabacdi calanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab buu ka kooban yahay. Si aan halka aragno, halka sare waa casaan. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan, waxaan ka wadaa waa akhtar xagga sare, xagga dhexe waa cadaan, xagga hoosena waa casaan. Akhtarka haddaba si aan usoo geliyo, waxaan isticmaali karayaa shape baan isticmaali karayaa. Halkan waxa qaybtan waxaa la yidhahdaa tool bar baa la yidhahdaa. Waa sin hore ugu soo aragnay tool bariskeenan. Markaa waxaan tegi doonaa maanta qaybta shapes oo kaasa ayaan tegi doonaa. Kadibna markaan ku dhufanno, rectangle bayn soo dooran doonaa. Intaad right click tirahdid, rectangle baad dooran karaysaa, shape kale iyagana waad dooran karaysaa, circle, ellipse, polygon, nooc alaale nooca doonaysid imika. Laakiin rectangle baynu u baahnay, rectangle bay dooranaynaa. Kadib markay calaamadeeda noocan isku bedesho, arrowgaygii calashaan wii dooranaya rectangle koonahaasaan kaga soo bilaabi doona. Markaan halka koonaha tago, intaan click mouse-kayga siiyaan ku jiidaya anoo haya mouse-kii. Click markaan siiyo, saanaan ugu soo jiidaya. Kadibna qiyaasta intaasoo kale ayaan ka dhigayaa qaybta. Midabkiisana waa green oo waa akhtar. Hadduu midab kale kuu yahay, halkaasaad ka bedelaysaa midabka. Halkaa waad kasoo bedeli karaysaa, xaggaa sare fit ku qoran tahay, halkana waad ka bedeli karaysaa. Labadaba waa isku mid. Casaan baad ka dhigi karaysaa, huruud baad ka dhigi karaysaa, nooc alaali nooc doontid baad ka dhigi karaysaa. Inagu green bayn doonayna, marka green bayn ka dhiganayna. Marka halkaas sarena waan ka bedeli karnaa, waa lamid iyaduna greenkaas. Midabadii kale waa kuwan, greenkaas markaa dooranayna. Waay, intaa kabacdi waan iska soo laabaynaa tan. Kaas waa midabkeena greenka ahaa. Waxaan doonayaa inaan sameeyo isagoo casaana. Laba option way bannaan yihiin: inaan mar labaad intaan rectangle ka soo doorto, qaybtan hoose ku jiidan, casaan ka dhigo. Sidoo kale kaasaan copy garaysan karaya, maadaama sizekiisa leegyihiin, saan ugu kala duwanaanin. Rectangle kaas sare imka akhtarka ay dooro, kadibna halkan layerska ka eeg, waa inuu rectangle one kuu dooran yahay. Then rectangle-kaas markuu kuu dooran yahay, Control C iyo Control V baan odhanaynaa. Control C waa copy, Control V na waa paste. Mid labaad laynoo sameeyey. Kanaan soo jiidaya, hoos baan geynaya, xaggan hoosaan dhigaya, midabkaan ka bedelaya. Markaa Halkan maxaan ka dhigayaa? Midabkan waa inaan ka dhigaa midabkii ahaa casaan. Sidaan uga dhigayaa, sidaan colorka uga bedelo, halkaa hooseyn tegaynaa. Iminka rectangle copyga ahaa waa kan ee inoo dooran, waa kan. Kadib halkaa markaan tago, ishaa yar meeshay ku beegantay, markay farteeda arrowgu saa isku bedelo, marka hore arrow weeyaan, marka halkaa geyno calaamadiis waxay faroo kale noqonaysaa, gacan oo kale. Markuu saasoo kale noqdo ayaan click click laba jeer siinaysaa. Kadibna waa kan halkan aan kusoo baxaysa. Laba jeer ama three times, saddex jeerba waa option, waa isku mid. Kadibna calaamadda casaan baan, midabka casaankaan dooranaya. Casaanka halkan imika igama muuqda, laakiin waa halkaa sare yaalla. Marka halkaa sare tago, imika casaan baan ku dhufanaya, automatic casaan buu noqonaya. Okay baan odhanaya. Imika waa kaa, waa inoo diyaarsan yahay. Keliya tan maxay naga dhiman? Xidigtii. Xidigtii iyadoo shape halkan waa soo gashan karaysaa. Haddaan tagno halkan, waan right click nidhaahno, polygonkaasaan isticmaali karnaa, isagoo shape waan samaysan karaynaa oo qaabkan oo kale. Kana shape-kana intaan hagaajisano inaan ku samaysan karaynaa. Sidoo kale waxaa ka fiican oo kaaga fiican isagoo sawira soo gasho. Sidaan ku helinaa isagoo sawira? Simply waxaad tegaysaa Google Chrome-ka, soo furanaysaa. Markaad Google Chrome-kaaga soo furatid, arday, aad Gmailkaaga kusoo geshid, halkan baad ku qori doontaa star icon. Kadibna enter baad siin doontaa. Qaybta imageska tegi doontaa. Halkan imageskaasaan ku dhufan doonaa, aan tegaynaa xaggaa sare imageska. Kadibna xidigahan oo dhan baa inoo soo baxaya. Kii alaaliya keen doonaa qaadan karayna. Kan bay inoo soo qaad. Si aan u save garaysto, waxaan doonayaa right click baan odhanaya marka u horeysa sawirkaan doonaya inaan la save garaysto. Kadibna save as baan dooranayaa, save image as. Kadibna computerkayga la dhex geyn doonaa meeshaan kusoo save garaysanayo. Meel alla meesha doonto adaa kusoo save garaysanaya. Marka imka qaybta waxaad samaysan doontaa folder, inta new folder tirahdid folder samaysan doontaa, wixii aad u baahantaad ku guran doontaa. Imika folder baan abuurtay, hore oo abuurtay, la yidhaha flag. Waxaa igu jira marka xidigta iyo tawxiidka. Halkaasaan ku save garaysanaysaa. Marka intaa kabacdi, marka intaa ka timaadid, waxaad kusoo noqonaysaa sawirkaaga. Si aan usoo geliyo marka, waxaan doonayaa maanta inaan designkaygan soo geliyo sawirkii imkaan soo save garaystay xidigta ahaa. Waxaan tegayaa qaybta file. Daaqadaas ay soo furmi doonto, qoraalladaasi ku jira. Markaan file tago, waxaan sii tegi doonaa meeshay ku qorantay place embedded. Place embedded halkaasaan ku dhufan doonaa. Kadib computerkayga si toosa lee geyn doonaa. Meeshii ay igu jireen markaa sawiradu ayaan tegi doonaa. Imagesku meeshii igu jireen ayaan tegi doonaa. Waa yahay, waa kan flag folderkii igu qornaa ee save aan samaystay. Waa tan xidigtayda markaa star ay igu qornayd. Waan soo gashanaya xidigtayda. Xidigtii waa tan, waan soo weynaysanaya. Xidigteennii waa tan. Kadib xagga hoose waxaan doonaya inaan usoo jiido. Haddaan koonahan islaa ka jiid, wixii hare dhan way isla wada weynaanaysaa. Sidoo kale haddaad doonaysid koone gaara inaad jiididna, shift baad qabanaysaa, kadibna waad jiidaysaa. Marka kaasina xidigteedna wataa. Markay saas oo kale igu noqoto, ay aan ku fit gareeyo meesha intaan doonayay, waxaan odhanaya tickta ere saxaan saaraya. Marka xidigtina wataa. Keliya tan maxaa iga dhiman iminka? Xaggii sare inaan tawxiidkii soo geliyo. Marka si aan tawxiidkii usoo geliyo, mar labaad waxaad imanaysaa Google Chrome-kaaga, waxaad ku qori doontaa tawxiid caadiya, tawxiidka calanka Somaliland, oo qoraal aad ku qoran doontaa tawxiidka calanka Somaliland. Kadibna imageska tegi doontaa. Kaasaan doonaya inaan save garaysto. Markaa saan uga jarto intaa sare ee tawxiid ku qoran yahay, waayo tawxiid gaaro sidiisa u madax bannaan inaad halka ka dhex helin waa suuragal. Marka kaasaan goosanaya sawirkaa. Markaan tago, right click baan sidoo kale odhanaya, save as baan odhanaya. Waxaan kusoo save garaysanayaa qaybtii folderkayga baan dhex tegaya computerkayga, waan ku save garaysanayaa sawirka. Haddaan doona magac baan u bixin karaya. Waxaan odhan karayaaba tawxiid, tawxiidka waa yahay. Kadibna save baan odhanaya. Intaa markaan sameeyo, waxaan kusoo noqonayaa, waxaan imanayaa meeshii aan nimka sawirada ku save garaystay baan imanaya. Waxaan soo furayaa computerkayga, qaybta meeshaan sawirada ku save garaystay baan imanayaa. Waa kan. Haddaan kusoo noqdo folderkii aan ku guranayay xogteyda, waa kaas ay igu qorantay flag, isagaan imanayaa. Waa kan. Marka waxaan doonaya intaa tawxiidka inaan goosto. Isaga tag, right click, isaga tag, kadibna waxaad tirahdaa edit dheh. Markaad sawirkaaga soo dooratid, waxaad odhanaysaa marka enter ba caadi aad siinaysaa, soo furaysaa. Kadibna waan crop garaynaynaa. Waxaan doonaa intaas suro keliya inaan goosano oo inta kale iska jarno. Dee waatan editkaasana taabanaya, kadibna waan iska soo jaraya, waan soo yaraynaya sawirkayga, hareerahan ka soo yaraynaya. Waayahay, halkan baan ka soo yaraynaya. Waayahay, haddana waan soo yaraynaya hareerahan, ka halkaa ka soo yaree, dhinacan ka soo yaree, isagana halkan hoosena isagana ka soo yaree. Intaa tawxiidka keliya taan goos la soo hadhaya. Kadibna save baan odhanaya, save. Iminka sawirkii tawxiidka keliya taan ka goostay, intii kale waan iska jaro, tawxiidka keliya taan la soo hadhay. Kusoo noqo haddaba Photoshopkaagii. Saan sawirkii tawxiidka usoo geliyo, halkaas sare file tag, kadibna maxaan odhanayaa? Place embedded. Kadibna meeshii aan soo dhigtay tawxiidkayga, iconkii meeshii aan kusoo save garaystay, aan soo crop gareeyay, waa kan, waan soo gashanaya. Waa kan isagoo yar. Soo weynee, hareeraha kasoo jiid, weynee. Marka soo qaado, qaybtaadan gee, soo weyneysiiso, sidaas lamida xaggan sarena kasoo weynee. Intaa marka aan sameeyo, waxaan odhanayaa waan iminka colorkii, midabkii wuu kala duwan yahay.
Calashaan midabkana waa green, midabkan kalena uu ka duwan yahay. Sidaan u xaliyay kaa maxaan samaynayaa? Waxaan odhanayaa sida tan baynu odhanaynaa markaa. Waayahay, si aynu markaa labadan kale dhimka aragnaa waa kala duwan yihiin. Waxaan doonaynaa markaa inaan isku mid ka dhigno labada kalar, oo kalarka greenka ee tawxiidku wato iyo kalarkan isku mid laga dhigo, kana green light kan greenkan rasiimka laga dhigo. Waxaynu ka faa'iidaysanaa markaa laba tool oo toolalkeena ka mid ah. Waa mid la dhahdo eyedropper tool oo kaas ah eyedropper toolkeena, iyo kan labaad oo paint bucket tool la yidhaahdo. Eyedropper toolkan ku horeynaya. Marka u horeysa, markaad sawirkaaga soo gashatid ee ay kala duwan yihiin backgroundkoodii, si aad backgroundkooda u midaysa, sawirada isku mid uga dhigtid oo aan loo kala garanin, marka u horeysa waxaad tagtaa eyedropper tool tag, ama xarafka ay kaliya tataabatid waa sax, ama halka ka soo dooro. Kadib qalinkan baan soo ayaa ii soo bixi doona. Kalarka waxaan dooranayaa marka hore aan doonaya midabkiisa inaan ka qaato, aan kale ka soo dhigo. Kalarkaas greenkaa baan ku dhufanaya. Markaan eyedropper tool soo doortay, kaasaan ku horreynaya ku dhufanaya. Midabkiisa halkan layga siin doonaa markaan soo doorto aan click siiyo. Intaa kabacdi move toolkaygaan taabanaya. Haddana mar labaad waxaan tegayaa, ilaan kalarkii imika waan sitaay, saan kan kale ugu shubo, waxaan tegayaa meeshay ku qoran tahay paint bucket tool. Kaasaan tegayaa paint toolkeena ka dhexaan sii dooranaya oo ay ku qoran tahay paint bucket tool. Xarafka G haddaad taabatay ama ga'na waa la mid oo kuu soo baxaya si automatic ah. Kadibna waxaan dooranayaa qaybta dambe ee green lightka si aan uga bedelo midabka. Click baan siinaya. Waxa lagu odhanaya, ma hubta inaad ka bedelaysid layerkan? Haa baan odhanaya. Eeg haddaba, si automatic ugu qaadanaya. Markaan click siiyo, midabkiisa isku mid baa laga dhigaya. Intaas markay lineka yar buuxsamo, labadii midab isku mid baa laynooga dhigaya. Waa kaa si automatic ah, waa clear baan filaya. Haddana hal mar kusoo yar celiyo intan. Waxaan samaynaya marka u horeysa baan nidhi, waxaan tegaynaa, waxaan soo dooranaya eyedropper tool baan soo dooranaya, ama xarafka ay baan taabanaya. Kadibna qalinkan baa iisoo bixi doona, midabkaa horaan soo dooranaya. Intaa marka aan sameeyo, okay baan odhanaya ama move toolkaygaan taabanaya. Kadibna haddana waxaan tegi doonaa kaa ay ku qoran eraser toolkeena, ka hoose ay ku qoran tahay paint bucket tool. Ku dhufo paint bucket toolkaa dhexe dooro. Markaa kaasar hadduu kuu dooray gradientiga, waxaad ka dhigtaa paint bucket tool dooro. Markaa kadib markay mousekaaga sidan kuu noqdo, qaybta dambe ku dhufo, okay dheh, mar labaad ku dhufo. Markaa simply waaba intaaba, waa yar iska fudud. Imika labadii nin background isku mid baa lainooga dhigaya markaa, sida halkaa inooga muuqata. Halkan hoose waxaad ku qori karaysaa 18 May, happy 18 May, calanka Somaliland. Xog dheeraad ku qori karaysaa. Textiga qoraalkana laga soo gelinaya. Qoraal haddaynu u baahannahay halkan ka soo gelinaynaa si uu inoogu sii qurxiyo. Halkan bay ku jiidanaa qoraalkeena, happy 18 May baynu ku qoraynaa markaa tusaale ahaan happy. Waayo qoraalkii kalarkiisa si madow layga dhigo, markaan control A isla taabto, kalarka madow baan soo dooranaya. Madowga waa xagga hoose ii yaalla, isagaan soo dooranaya. Kadibna okay baan odhanaya. Iminka eeg haddaba, waxaan odhanaya happy 18 May, happy 18 May. Talo caqabaddu waa maxay haddaba? Halkan bal ila yar eega, qoraalkii ima muuqdo. Sababtu waa maxay? Sababtu wax kale maaha, qoraalkan imika aan soo gelinay iyo layerkan casaankaa, layerkii casaankaa sarreeya, rectangle-kiina casaankaaba sarreeya, qoraalkiina wuu hooseeya. Happy 18 Mayna way hooseysaa. Si happy 18 May xagga sare looga soo mariyo, iyadaa soo dooro, halkan ka soo dooro qaybtan layerska. Markaad layerskan tagtid, koonaha soo dooro, kor usoo jiido. Markaa waan doortay, imika waan hayaa gacantii. Markaan doorto, gacantaydii noocan ay noqonaysaa. Gacantii farta marka hore ahayd sidii wax gacanta laabanta waxay soo kale noqonaysaa. Kor usoo qaado marka, dul saar. Imika waa ka kuu soo baxay qoraalkii, clear. Waxaan filaya inaad aragtaan. Haddaan sidii hore ku celiyo, dib baan u celinayaa. Waa kaa, saasuu ahaa. Iminkana waan soo qaaday, waan soo kan layerkaan soo qaaday, kan kale aan dul mariyo. Waa intaaba gebigiisuba happy 18 May. Kaas waa calanka Somaliland sida loo sameeyo. Intaas hadda arday walba looga baahan inuu soo sameeyo calanka Somaliland. Kuwa kale way ka fududiyiin iyagu oo waa hal hal midab. Hadhow markaad save garaysanaysa ardayo, si aad u save garaysanaysaa, file tag, kadibna halka inoogu qorantay save as, halka inooga eeg meel ay ku qorantay save as wataa. Haddaad isla qabatid shortcutka shift iyo control iyo s na waa la mid. Kadibna meeshaad soo dhiganaysa kusoo save garayso. Waa inaad u samaysataa folder gaar ay ku qorantay activity, ama folder magac gaar aad ku qorantay, si aad hadhow lagugu ordhiyo wixii lab aad samayso dhan. Folder samayso. Markaa meeshaad doonto soo dhigo, doonto desktopka soo dhigo. Folderkaad waxaad u bixisaa magac unu bixin. Imika waxaan u bixinayaa tusaalaha kale lab baan u bixinayaa. Folder intaan abuuro inaan oranaya waa labs ama Photoshop labs waay. Kadibna kaasaan ku save garaysanaya. Marka folderka ayaa ku dhex save garaysanayo, qaabkan u save garanayana waa muhiim. Haddaad doonaysid inaad hadhow talo aad sawirkaaga iyo xogtaadan aad wax ka bedesho, aad editing garayn, dib u editing garaysid, waxaad dooranaysaa PSD gaas dooranaysaa. Haddaad doonaysid inaad sawir caadi iyo muuqaala ka dhigtid, image caadiyana oo aan dib loo editing garayn karayna, JPG baad ka dhigi doontaa. Markaa kaa ay ku qoran tahay JPG ayaad ka dhigi doontaa. Waa markaad doonaysid sawir caadi inaad ka dhigatid. Haddaad doonaysid inaad dib u editing garaysid, wax ka yar bedeshidna, waxaad u daynaysaa markaa PSD geenaas u dayn doontaa. Markaa waay, halkaasaad markaa saas u save garaysanaysaa. Halkaasaan ku save garaysanaya, save baan odhanaya. Simply waa kaa. Kaasi waa keenii koowaad calanka Somaliland sida loo samaynayo. Video kale waa nagu yara dheeraaday videogan baan filaya.
Ka kalena markaa video gaar aan kasoo sameynaya insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.